Nooga baahan tahay, abaayo macaanta, duco in diinayo Mayrajo. Abaayo ma dhashay? Abaayo shalay kusoo weydiinay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga aan jecla oo ku xiran channelkayga Fartuun Happy, kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafiseytiin. Fiicantiin? Caafimaadkiina? Anaga waa fiicannahnay. Sida quruxda badana ila xiriirtiin ama sida ila socotiin ama fiidiyoyaasheeda sida aad u share garaysiin oo commentiyo qurux badan ugu soo qortiin, waan iiga mahad celinaya. Meeshaan videoga hadda u dambeeyay oo maanta aan soo geliyey ayaa commentiga waxaa ku arkay su-aalo badan oo layga weydiinayo Mayrajo. Mayrajo sidaa taqaani waa walaasha igu weyn, Maniira Abshir Cusmaan ayaa lay weydiiyey: "Abaayo ma dhashay? Abaayo shalay kusoo weydiinayay, maxaa noogu jawaabi laadahay?" Marka waxaa umaleynaya inaa social media dhan aa ka waaseyn labado habeen TikTok ay soo galaysay, laakiin hadda TikTokna maysan soo galan, YouTube-ne almost 7 days mise iyo 8 biri mise 7 biri waxaas weeg way ka maqan tahay. Soo marka asxaabteeda jecel ayaa maanta iyo walaalaheeda Soomaali su-aalo isoo weydiiyey si ay ku ogaadaan in ay dhashay iyo inay caafimaad qabto iyo in ay weli iswado eesan dhalin. Marka waa ka joogi waayay commentiyadiina halhala niigu soo jawaaba reerbalay niisoo gala haddii dhahone faahfaahin buuxo ama dheer badan ama sidaa hadda inta oo hadda halaha war igu jirto niigu soo hurgufi rabo qoraal maku hurgufi karay. Marka waxaa is dhahay walaalahaada maadaanay ku jecel yihiin ee kusoo weydiiyeen, abaayo u fadhiisa Fartuun, ixtiraam ee u sheeg wixii jiro iyo sidee abaaye ee u maqan tahay ee hawada ugu maqan tahay. Horta alxamdulilah, markii koowaad way caafimaad qabtaa, Ilaahana mahadas iskale. Markii labaadna weli way iswadaa, waxay nooga baahan tahay, abaayo macaanta, duco in aan u duceyno insha Allah. Saas ay tahay, 39 weeks ayaa usii dhammaa rabto, 40gii ayaa waxaa ugu dhiman 3 days. After 3 days 40 ayay galaysaa. Marka dhakhtaradane mar hore ku dhahday soo xaro soo ayada qur-aana is saareysay, Ilaahayda tala saaranaysay, adduunkeeda iyo gurigeeda isdiyaarinaysay. Dhalo igu soo orod ma ahan, iga cararna ma ahan, waa waxna sugaayo. Soo xilligeeda iyo saacadeeda iyo waqtigeeda ayaa wax ka dhiman. Waxaa laga yaabaa videogan hadda hadlaaya intaanan soo gelinin ama markaa soo geliyaba in ay dhasho. Ducada aan u duceyn doono inagana xagga hoose commentiga aamiinta noogu dadaala eena usoo duceeya abaayo. Markii koowaad horta maanta waa maxay ahaydeti, maanta waxaa waaye Khamiis waaye. Biri Jimco iyo Sabdi bis ayay banaanka joogaysaa ilaa halahaas 2 days. Hadduu xanuun qabta, alxamdulilah, waa Ilaahay mahadiis, waa sida la rabo, waa Ilaahay ha u fududeeyo, afar indhood nabad Ilaahay ha ka dhigo inta islaan oo ayadoo kale ah. Haddii ilaa oo Jimco iyo Sabdi ee xanuun ku qaban waayena, Axaddi waxaa la rajeynayaa in isbitaalka iska xaadiriso ee tagto, markaas wix luu caawin karo ama siduu xaalka noqdo. Waayo cunuga inuu caloosha ku daahana mararka qaarkood caafimaad ahaan ma fiicno, oo 40 week dhaafa ma fiicnaa la dhahaa. Ilmaha biyaha ka dhamaado, ilma qaar calooshay ku dhex saxaroodaan, hooyadiina way macaato, xanuuniyo iyo dhibaato badan. Maniiro hadda xay waayo oo taleefon waa la hadalnaa, xaaladaheeda waa wareysanaa 4 sac morning waliba iyo habeenkii, sida ku seexatay sida kusoo kacda waa wareysanaa. Laakiin asxaabteeda inay usoo fadhiisato ma awoodo ama in niisoo gudbiso warbixinteeda. Laakiin qasab marka isbitaalka aadeyso iyo markay dhasho intaasba inay niisoo sheegaysaa rajeynaya, maadaana aad u duceyn jirteen walaashiina, aad jeceshihiin, aad ku xirnaydeen. Laakiin intaas inta laga gaarayo ana xataa waa iska aamusnaa, waa iska iloobay routinyada inaa codka niigu soo daray eed Maniiro way fiicantiin haddaa u xiisteen inaa nii dhaho, laakiin waa iloobay. Laakiin videogan markii leesoo sheegay ayaa ka joogi waayay, sas ayaa go-aansaday in aan niigu sheego in ee Maniiro ee welisan dhalin ee noogu baahan tahay in aan u duceyno walaasheena. Maanta ha ku garab istaagno duco inuu Ilaahay u fududeeyo. Teeda kale qofka wuu daalayaa. Maniiro waxaa waa qof howl jecel, waa qof furfuran, waa qof happy eh, waa qof nadaafad leh.
Hooshii iyo gurigii iyo wixii ka batay. Markaasaa marka sagaalkii uu dhammaan rabiyey, waxay dareentay inay socon karin, inay howl qaban karin, inay dhaqaaqi karin. Xanuunyada oo fooldiinna way wareerisay, xanuunyo badanna iskaga qabtay. Marka alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keen waa lagu shukrinayaa, Ilaaha mahadaas iskale. Dad ayaa xanuunkaas aaba haysanin aan dhahayo, Allelehayaa oolaad isiiyo, xanuunka waa u dulqaadanaya. So intaa oolaad haysanina, oolaad baara oo saalixiin oo Dayib Ilaaha siiyo. Inta haysatana Allah u barakeeyo, annaga kamid nahna, allahuma aamiin. Inta xaamilo ayna Ilaaha u fududeeyo, oo abaaya Maniiro ka kow ee tahay. Maanta abaayaha u wada duceyno, waxaan ku garab istaagaynaa inaan u duceyno inuu Ilaahay afar indhood nabad ka dhigo, in oo videogan warbixinta xigtane aanii dhihi doono "Maasha Allah, hambalyo, weedhash Maniiro" inaan ii dhaho ayaa rajeynaya, insha Allah, biidni Illaahi alkariim, hadduu Alla subxaana watacaala ka raali noqdo. Haddii iida ay nii soo gelisana waa noo farxad. Haddii ayada markaas soo gelino, ani aan ka warqabana, anaa nii soo gudbinayo, insha Allah, sidaa haddaba niigu soo gudbiyey, hadduu Alla subxaana watacaala ka raali noqdo. Marka waxaa waaye gabdhaha marxaladda abaay Muniir oo kale ku jiro dhammaan waxaan dhahaynaa Ilaahay hanii fududeeyo, afar indhood nabad Ilaah haniiga dhigo, mukulaal ma tagta Ilaah haniiga dhigo. Wixii oo gabar markay xaamilo tahay oo loo duceynayo inay dhasho, wixii oo duco dhan aad taqaanid, commentiga hoos noogu soo qor, annagana aamiinta waan ii wada dhahaynaa, insha Allah. Soo marka waxaa waaye laba qof xanuunkaada ma ogaata, xataa dadaad ku duceeyo waa ku dareynaa. Inkastoo oo maxaa kaloo lagu duceeyaa, iisoo sheega ya walaa bilaa tallaahi. Marka waxaa waaye xanuun culeys oo maxaa waaye sagaalka markaa ku jirta aad bay u xanuun badantaa, culeys waaye, owlaada ma qaadi kartid, ma wadi kartid. Haddana sanadkan, subxaan Allah, dhibaatooyinka dhadhacay miyaa, maxay ahayd, Soomaalida hadda qaarkood halaawas ifsaadka nuu batay miyaa, ma aqaani. Waxaa maqlaysaa hooyaa dhalooga ka daahday, hooyaa cunugeed biyihii ka dhamaaday, hooyaa operation la dhahay, hooyaa saan laado caafimaad qabto. Waxaasoo dhan aan arkaynaa. Soo marka Ilaahay hanoo saqiro, dembi dhaafna Ilaah hanoogu dhigo, gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo, sharta iyo shaydaankana Ilaah hanaga qabto. Olaada aa dhaleen oo ifka imaaneysana waxaan rajeyneynaa kuwa dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda anfaco inuu Ilaahay kabada dhigo. Inta haysata olaadna Allah u barakeeyo, inta haysana Ilaahay ha siiyo. Inta oo dhibaataiyo qalalaas iyo buuq jirto oo soomaalinimadeenana haysatana Ilaah hanaga qabto, waayo masiibadii wixii aska bato. Waayo waaga hore ee hooyada xaamilo way noqon jirta, way dhali jirta, wax barbaleen ma jirin. Hadda waa kanaa Maniiro, waxaa la 40 haddee ku gasho yaa abaay oo xanuun isku heenin, waa isbitaalka iska soo xaadira yeros. Anna way ogeedeen Cuweymir in liigu dhahay xilliga dhaloogaada waad dhaafi rabtaa, waa inaa soo xarootaa xilligaas. Marka waxaa waaye Cuweymir xataa wallaahi xilligaas aniga biyaha ka dhamaada ligu dhahay, oo markaas daahitaanka aad daahay miyaa, I don't know, biyaha cunug ka dhamaada ligu dhahay. Dabcan wax ii qorneedeyna ahayd inaa operation ku dhalo. Alxamdulilah, wax nool haddaad dhabta saaranaysid oo hooyo lagu dhahayabo operation inuu wax dhibaa anima umaleynayo. Alxamdulilah, Ilaaha mahadaas iskale. Anyway, marka videoga intaasaa kusoo gabeynaa. Abaayaha usoo wada duceynaya, insha Allah, in uu maxay aheedeeti. Anyway, saacadaada saacad ma lagu daraa, laakiin Ilaahay inuu u fududeeyo oo afar indhood nabad Ilaahay ka dhigo. Halkii mar noola soo wac, mar labaadka markaa waceyna xaalad intee maray markaa dhahno way dhash inaa maqalnaa rajeynayna, aan ku wada faraxno. Inagana usoo duceeya. Qofka walaalka wuxuu duco u baahan yahay marxalada hadda ee abaayo ku jirta camal aa ugu duceyneyno, oo xaamilada ee tahay, ee sagaalka ee dhameysato xilligaas, iyo qofka sakaraadka eh, iyo qofka xanuunyada yaryar iska haysto, iyo qofka oolaad la-aanta eh, iyo waalidiinta. Mar waliba duco waa u baahanahno, walaalayaal, noola soo garab istaaga duco. Inta islaan oo xanuunsanna Ilaahay hanoo caafiya, inta caafimaad qabtana Allah u siyaasho, inta fool eh ama xaamilyaal oo sagaal ku jiro oo Maniiro hadda gabdho badanaa jiro ay Maniiro isku waqti wada yihiin. Gabdhahaas oo dhan inay dhalanaa laga yaaba, inay video daawanaan laga yaaba. Inagana abaayaal Ilaahanii fududay, dhammaantiino Ilaahanii wada fududay, allahuma aamiin. So marka insha Allah video intaasoo kusoo gabeynaya, waxaan iga sii tagayaa anigoo Tuune Cadee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan.